Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 23-da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo iyo kooxdiisa oo awood iyo dardar ku soo galay ololaha ay ku raadinayaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka. Yaasiin Farey oo Farmaajo uu ka dhigay taliyaha NISA, oo laba arrin ay sababtay inuu noqdo xildhibaanka dooran ee kursiga Hoob 67. Muxuuse yahay qodobka taliya Yaasiin Farey u diidaya inuu isku sharxo kursi xildhibaan? Warbixin iyo xogo amuurahaasi ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaane. Warqad ka soo baxday hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo muhiim u ah baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo warbaahinta ay heshay. Qoorqoor oo diiday in loo tartamo mid ka mida kuraasta taalla Galmudug, iyo Mustafa Cagjar oo Cabdiweligaas ku eedeeyey shirqool la yaab leh. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Qodob taliya Yaasiin Fare u diidayay inuu xildhibaan isku sharaxo ayaa la dhinac maray. Haddaba waxaa jirta laba arrin oo sababtay in Yaasiin Fare uu noqdo xildhibaanka dooran ee kursiga Hoob 067. Taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si rasmi ah iskugu sharaxay kursiga Hoob 067 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadal heynta arrintaasi la xiriirtay. Kursigan ayaa waxaa iskale jufo ka tirsan beesha Waceysle, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cabdu Cali Gees. Hase yeeshee waxaa jira qodob ka mid a habraaca doorashada golaha shacabka oo Yaasiin Fare u diidaya inuu is-sharaxo haddii aanan buuxin shuruudaha laga doonayay. Qodobkan oo ah midka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta ayaa waxa uu u dhignaa in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee raba inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka ee iscasilaan marka hore. Saraakiisha ama taliyaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, haddii ay tartamayaan waa inay iscasilaan 3 toddobaad ka hor wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta, ayuu leeyahay qodobka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta. Yaasiin Farey ayaa ilaa iyo hadda aan gudbin wax istiqaalada oo la ogyahay, waxa uuna ka degay magaalada Dhuusamareeb isagoo taliya, islamarkaasna ay ilaalinayaan ciidanka NISA ee xilligan uu madaxda u yahay. Guddiga doorashada Galmudug oo aan la xiriirnay way diideen inay arrintan ka hadlaan. Haddii uu taliya Yaasiin Farey sidan ku noqdo xildhibaan, waxay su-aal badan gelin kartaa hufnaanta doorashada golaha shacabka. Horey waxaa u jirtay in musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaan ee Hoob 067 ay war-saxaafadeed soo saareen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku eedeeyeen in kursigan uu u boobayo sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jirta laba arrin oo sababtay in Yaasiin Fare uu noqdo xildhibaanka dooran ee kursiga Hoob 067. Arrintan oo qeeladhaan culus ka dhalisa baraha bulshada ayaa soo bilaabatay horaantii bishan, waxaana kasoo shaqeeyay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin, iyagoo kaashanaya Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo kasoo jeeda beesha kursiga iska leh. Kursiga beesha Marooyin Waceysle ku leeyihiin golaha shacabka oo horey ugu fadhiyay ganacsada Cabdu Cali Gees ayaa hadda waxaa qarka u saaran inuu qaato musharax Yaasiin Farey, taas oo ay ugu wacan tahay laba arrin oo kale ah inuu taageero ka haysto Farmaajo iyo inuu sidoo kale ee taageerayeen odayaasha beesha kursiga iskale. Nabadoon Cali Jeesto oo ah odaga leh saxiixa kursigan ayaa ugu dambeyntii la qanciyey oo taageeray musharaxan, waxaana ergada qaarkood loo qaaday magaalada Dhuusamareeb, iyagoo qaar kalena ku biiri doonaan. Waxaana cad in musharax Yaasiin Fare uu si fudud ugu guuleysan doono kursigan, inta ka horeysana uu yahay xildhibaan dooran. Taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare oo ugu cadcadaa musharaxiinta doonaya kursigan ayaa iskaga haray marka uu arkay sida xaaladdu ku socoto.
Waxaana sidoo kale ka quustay inuu issharaxo wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda xilgaarsiinta Cumar Cali Rooble, kadib markii uu waayay taageeridda Farmaajo. Labadii baarlamaan ee ugu dambeysay kursiga Hoob 067 ma ahayn mid lagu shaqeeyo, waxaana si xasaanad raadin ah ugu fadhiyey ganacsada Cadow Cali Gees. Laakiin qeyladhaanta ka socota baraha bulshada ee xilligan ayaa salka ku haysa laba qodob oo ah in musharaxa dooran ee Yaasiin Farey uu taageero ka haysto Farmaajo iyo arrin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Si kastaba, waxaa cad in Yaasiin Farey uu ka mid noqon doono xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aada dagaal ugu jira inuu soo saarto xubnaha ka agdhow isaga oo ka mid ah xubnihii lasoo shaqeeyey muddada uu xilka hayay. Waxaana la filayaa sidoo kale xubnaha baarlamanka 11aad inuu ka mid noqdo Fahad Yaasiin oo meesha ka bixi doono Faarax Sheekh Cabduqaadir oo si weyn looga dhex yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Geesta kalena, warqad ka soo baxday NISA oo muhiim u ah baaritaanka kiiska Ikraan ayaanu helnay. Guddiga loo xilsaaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saareen habeen ka hor natiijo hordhac u ah oo ka soo baxday baaritaanka ay ku sameeyeen kiiska loo xilsaaray. Guddigan ayaa sheegeen in baaritaankooda ay ku waayeen wax caddeemo ah oo muujinaya in sargaalada Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Warqad cusub oo ka soo baxday NISA Nofembar 3deedii oo uu helay dabagalka wararka ayaa xoogo badan ka bixinaysa sida baaritaanka kiiskan uu ugu soo dhammaaday muddo 2 toddobaad oo keliya. Warqadan ayaa soo baxday maalin kadib markii barnaamijka Galka Baarista ee VOA da uu sheegay in guddiga ay caqabad kala kulmeen NISA. Hase yeeshee, warqadan oo kasoo baxday taliyaha NISA ee kumeel gaarka ah ee Yaasiin Farey ayaa 3da Nofembar lagu bixiyey amar ah in guddiga baarista si buuxda loola shaqeeyo. Marka laga bilaabo wakhtiga ay hay-adda NISA ogolaatay in la bilaabo baarista kiiskan iyo sidoo kale habeen ka hor oo lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxa u dhexeysay 18 maalmood oo keliya. Warqadda ee hay-adda NISA ku ogolaatay baarista kiiskan ayaa ku soo aaday hal toddobaad kadib booqashadii uu ra-iisul wasaare Rooble ku tegay xarunta hay-adda NISA 26kii Oktoobar, markaas oo uu madaxda hay-adda faray inay la shaqeeyaan guddiga loo saaray baarista kiiska Ikraan. Kooxda baarista ayaa hesha warbixin ka kooban 38 bog oo ay soo saartay NISA, iyadoo lagu faahfaahiyey shaqada Ikraan iyo sida ay ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in kooxda Al-Shabaab ee Ikraan dishay 14ka bishii Julaayo, inkastoo qoyska Ikraan ay weli rumaysan yihiin in gabadhooda ay nooshahay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horeysa la waayay 26kii bishii Juun ee isla sanadkan. Muddo kadib ayaa qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay inay Al-Shabaab afduubteen kadibna ay dileen, balse Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyeen warkaasi, iyagoona sheegeen inaysan ku lug lahayn kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu diiday in loo tartamo mid ka mid a kuraasta taalla Galmudug. Qaar ka mid a musharaxiinta iyo odayaasha kursiga Hoob 104 ee uu hadda ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa shir jaraa'id qabteen, waxayna shaaciyeen in faragelin qaawan lagu sameeyey kursigooda. Odayaashan warbaahinta la hadla ayaa sheegeen in musharaxiintii la tartami lahayd Mahad Cawad laga hor istaagay qaadashada warqadda CID da ee dambi baarista iyo diiwaangelinta musharaxnimadooda. Mahad Cawad ayaana shalay la siiyey shahaadada musharaxnimada, iyadoo musharaxiintii kale loo diiday warqadda CID da si tartanka looga reebo. Odayaashan ayaana ku eedeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu diiday in hab furan loogu tartamo kursigaasi, kaas oo si gaara ugu xiran Mahad Cawad, sida ay sheegeen. Sida aan maqaalo ku hayno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si bareer ah buu u yiri: "Nin ayaa heshiis kula galay marka hore madaxweyne, kursiga nin iskama lahan ee beeldan ayaa iskale, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya iskana leh odayaasha beesha Saleebaan Cabdalle oo ka kooban sideed jufo," ayay yidhaahdeen. "Waxaan gaarnay heer laga hor istaago musharaxiintii u taagnaa kursigaas inay doontaan warqadii dambi la-aanta oo la yiraahdo kasoo qaata amar guddiga, ayagana ay teleefonka iyo albaabkaba xirteen, taasi oo macnaheedu yahay ma ogolin in cid kale arji usoo qorato kursigaasi." Sidoo kale waxa ay tilmaameen in Galmudug iyo guddiga doorashooyinka si bareera ugu tunteen qodobkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrintan waxa ay ceeb ku tahay siyaasadda Soomaaliyeed, meel uu ka soo galana ma jirto. Waxaa aada uga xunnahay in arrintan taalla Galmudug aysan ahayn doorasho wax u egna aysan ahayn. Waxaa jirta boob iyo dhac loo geysanayo beeshii lahayd kursigaas, ayuu yiri musharax ka mid a kuwa laga hor istaagay kursigaasi. Ugu dambeyntii waxay ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka ka codsadeen in wax laga qabto boobka lagu hayo kursigaas oo sumadiisu tahay Hoob 104, mar kalena uu isku soo taagay Mahad Cabdalle Cawad. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Mustafa Cagjarna Cabdiweli Gaas waxa uu ku eedeeyey shirqool la yaab leh. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo wareysi siinaya telefishinka EZ ayaa eedeemo yaab leh u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Cagjar ayaa ku eedeeyey Gaas uu dhinaca xuduudda Puntland iyo deegaanada Soomaalida kasoo geliyey ciidamo, islamarkaasna uu duulaan ku yahay amniga deegaanka, waa siduu hadalku u dhigay. Waxaa jira isku dayo ee TPLF rabeen in ay ku dhibaateeyaan deegaanada Soomaalida, waan ka hortagnay. Waxaa ka mid ah shirkii Washington ka dhacay ee lagu abuuray sagaal urur. Arrintaasi waxaa dabada ka riixayay taageerayaashii hore ee Cabdi Iley, kuwa aan u dhalan deegaanka oo kasoo jeeda Puntland, sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay Washington islamarkaasna ku aruuriyey lacago, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Ma cadda sida uu Gaas ku abaabuli karo ciidanka uu sheegay Cagjar, maadaama uusan iminka wax xil ahba ka henin Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Mustafa ayaana sheegay in TPLF ay dhibaato xoog leh uga tageen deegaanada Soomaalida, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaasi la abuuray marar badan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in waxyaabihii lagu go'aamiyey shirka ay qayb ka ahaayeen in la kala jebiyo ciidamada maamulkiisa, islamarkaasna ciidamo kale laga soo geliyo dhanka xuduudda, isagoona xusay inay la wadaageen hay-adaha sirdoonka laguna guuleystay in la fashiliyo. Madaxweyne Mustafa ayaana xusay in dowladda Mareykanka ee gadaal ka riixayso shirqooladan si ay Itoobiya ugu ekeysiiso meel dagaal oo gabaad u noqota argagixisada. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in dowladda Kenya ee qeyb ka tahay qalqalgelinta lagu hayo Itoobiya, wuxuuna sheegay in Nairobi ay ka dhaceen shirar lagu taageerayo TPLF. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inay soo wajahday cabsi xoog leh oo ku saabsan in dagaal looga soo qaado dhanka Soomaaliya, isagoona si gaara u sheegay in kooxda Al-Shabaab laga yaabo inay dagaal ku soo qaadaan gudaha dalka Itoobiya. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa weeraro loo adeegsaday 14 diyaaradood oo drones ah ayaa lagu qaaday gudaha dalka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegtay in ay 14 diyaaradood oo drones ah ku weerartay dhowr magaalo oo ka tirsan Sacuudiga, oo ay ku jiraan xarumaha shirkadda shidaalka ee Sacuudi Aramco ee ku leedahay magaalada Jidda. Isbaheysiga Sacuudiga oo hogaamiyo ee dagaalka ka wada Yemen ayaana Jimcihii sheegeen inay burburiyeen saddex diyaarad oo drones ah oo kusoo wajahnaa Sacuudi Carabiya, halka mid kalena lagu burburiyey hawada Yemen. Waxay intaasi ku dareen in Xuutiyiinta ay sidoo kale ku fashilmeen laba gantaal oo balastig ah oo ay kusoo weerareen Sacuudiga, kuwaasi oo ku dhacay Yemen. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta oo lagu magacaabay Yaxya ayaa shir jaraa'id ku sheegay in kooxda ay weerartay xarumo shidaalka lagu sifeeyo oo ay shirkadda Aramco ku leeyihiin Jidda iyo sidoo kale bartilmaameed kale oo ku yaala Riyaad, Jidda, Abaha, Jizaan iyo sidoo kale Najran. Hadalka sargaalkaas ayaana si kastaba waxaa ku jira qaladaad, waxaana uu qalday magaca garoonka diyaaradaha ee Jidda, halka uu sidoo kalena qalday halka uu ku yaalo saldhigga Boqor Khaalid oo uu ku sheegay Riyaad, iyada oo dhab ahaana ay tahay koonfurta Sacuudiga. Isbaheysiga Sacuudiga oo hogaamiya ayaana dhankooda Sabtidii sheegeen inay weerareen 13 bartilmaameed intii uu socday howlgalka militari ee ka dhanka Xuutiyiinta. Howlgalkan ayaana lala beegsaday baqaaro huba, habka difaaca gantaalaha iyo istiraatiijiyada diyaaradaha droniska ee Sanca, Sacda iyo Marib, sida uu sheegay isbaheysiga. Xuutiyiinta ayaana weeraro joogta ah ku qaadaya Sacuudiga, ayagoo adeegsanaya diyaarado dronis ah iyo gantaalo ka gudba xuduudda, tan iyo markii Sacuudiga ay farageliyeen dagaalka Yemen bishii Maaj sanadkii 2015-kii, kadib markii kooxda ay rideen dowladii Sacuudiga uu taageerayay ee ka talinaysa Sanca. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wanaa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.